Oy warya, macaash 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 weyne way kaceen. Warya, ku soco, oy war ku soco. Macaash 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 waa macaash walayo bilayo talle. Warya, horey u kac, horey kac, horey kac, horey kac, horey kac, horey kac.
Soo dhawaada idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, xiisada xoogan ee shacabka deegaanka Soomaalidu ay wadaan ee ka dhanka gebi ahaanba xoogaga deegaanka Axmaarada sida weyn uga habsaday waa xoogaga ka yimid dhanka iyo buuraleyda. Magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maalintii labaad wajahaysa khatartii abid ugu cuslayd oo gebi ahaanba uga imanaysa xoogagaasi, iyadoo shacabka deegaanka Soomaalidu ay sheegeen inay gebi ahaanba arrintan ay tahay mid mas-uuliyad darra ah. Sidoo kale ururka ONLF laantiisa Jigjiga ama xoogaga sida weyn ugu biray xoogaga PP ayaa gebi ahaanba qaadacay shirkii ay dhowaan ay ku dhawaaqeen xubno ka tirsan ururka ONLF oo guddoomiye Maaday uu ka mid yahay iyo xoogaga aqoon-yahan iyo siyaasiyiin kaleeta iyo xisbiyo mucaarada ay kaga dhawaaqeen Brussels, ayna ku sheegeen inay shirweyne qaran qaban doonaan oo lagu midaynayo waxgaradka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo xisbiyada mucaaradka. Arrintaas ay ururka ONLF qaybta xisbiga talada ayaa ku biirtay ay sheegeen midaan waxba ka jirin, Jigjigan aana ka shaqayn doonin. Khilaaf weyn ayaana mar kale ka dhex qarxay gebi ahaanba ururka ONLF. Dhanka ayaa haddaan tagno deegaanada Oromada, kacdoonna waaweyn ayaa ka taagan oo gebi ahaanbaa looga soo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, iyadoo shacabka Oromadu ay si weyn uga xanaaqeen dil gebi ahaanba arxandarra ah oo ka dhacay gobolkaasi. Guux weyn ayaana ka dhashay deegaanada Oromadana. Gebi ahaanba waxaad moodaa in lagaga dhawaaqi doono dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda Abiy Axmed. Khilaafka u dhexeeya Tigray iyo dowladda ayaa cirkaas ku sii shareeray, meeshii ugu sarraysayna gaadhay, iyadoo gebi ahaanba laga baqayo inuu halkaasi gacan hadal ka yimaado Tigrayga oo hanjabaad culusna gaadhsiiyey dowladda Etoobiya, sheegayna inay tallaabo qaadi doonaan haddayna dowladdu ayna joojinin gebi ahaanba faragelinta ay ku hayso gobolkaasi. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa saacado kadib lagu caleema saari doonaa dalkaasi, iyadoo madaxda qaaradda Afrika ay halkaasi si weyn iskaga xaadinayaan. Hase yeeshee madax sarsare ayaa laga reebay oo gebi ahaanba loo diiday inay ka qayb galaan, oo gebi ahaanba waa uu ku baryey Donald Trumpna uu horey fariimo culus ugu soo diray. Qodobadaasi oo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Soomaaliya ayaana ka maqnaan doonin, oo gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe halka ay kala marayaan, iyo dowladda Soomaaliya oo khayaanooyin waaweyn au dhigayaan dowladda Etoobiya iyo dowlado badan oo gebi ahaanba Soomaaliya darislaha. Xaaladda Soomaaliya ayaana god weyn kusii dhacaysa. Barnaamijka Gooni baana kusoo dhaweynaya. Gooniow ee soo dhawow. Xaaladdu cirka ayay isku shareeraysa. Waxaan tagaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa dowladnimadii dowlad deegaanka Soomaalidu inay aada usii taageereynayso ama aad maaragtay faraha uga sii baxaysaad moodaa. Sidaad ogsoon tahay ba nimanka Itoobiyaanku Soomaalida ma jeclo, kala qaybinteeda iyo kala geynteeda iyo bahadilaadeeda ayay ka shaqeeyaan. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ayadoo Itoobiyaanku ay Soomaalida u kala sheekeynayaan. Deegaanada Dacwale waxaad ogeyd Oroma tagtay oo intay la soo shirayeen jabhadihii lahaa halka kasii wada annaga ayna taageeraynay. Haddana xaaladda Jigjiga loo xaalla yahay oo gebi ahaanba qabsatayba oo sheegtayba tan in iyadu ka taliso. Horeyna waxay u sheegatay 40% inay degto, matalaadna ay ku leedahay deegaanka Soomaalida. Go-aanada laga gaadhana inay kaniisadaha ku yaalla Jigjiga qaybo ka mid a Orthodoxiska in ay deegaanka Soomaalida talaysa wax laga weydiiyo. Waxaad moodaaba in ayagu si toosa ula wareegeen. Marka bal Gooni baan kusoo dhaweynayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga, deegaanada Dacawaaley ilaa Yoocaale, wax xal nabadii xaggee meesha ay gaadhay, sida xal looga gaadhay. Bal Gooniow, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Shida, waa ku dhawaa barnaamijka.
Ka waran bal deegaanadii maxaa ugu dambeeyey Dacawaale ilaa Jigjiga ilaa dibadbaxyadii Axmaaradu ay dhigaysay ee waddooyinka ay xidhatay, qayladhaan shacabka Soomaalidu ay laan waan ka jawaabaynaa. Jigjigo laga baqayay inay Soomaaliya Axmaaro loo kala baxo, qayladhaan baa taagneed. Waxay lahayn dukaamada xidhan, ganacsiga baa xidhan, waddooyinka baa xidhan, Axmaara loo xaal waayay. Axmaaradii Jigjiga besa, Axmaaro horta sida dagaalka ayuu la galay baa Jigjiga usoo guurtay. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay?
Horta arrintani waa arrin aada u weyn. Waxaan rabaa inaan ka hormariyo horta wiil yar oo dhalinyaro ah oo Abshir Bukhaari oo dhalay, ninka agaasimaha madaxtooyada ah, ayaa waxaa loo magacaabay wasiir dowle. Waa nin aada u dhalinyara. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud layaab ayay sameynaysaa. Arrintaasa hadda soo korortay oo Axmed Macalin Fiqi ayaa u magacaabay agaasimaha sharci dejinta. Waa nin Waa nin aada u dhalinyar hadda.
Cunuga yarka.
Oo aad u adag xataa kaasi yar. Marka la yaabay noqonaysaa, meeshii waxay noqotay Xasan Maxamuud iyo ururkiisa Dhami Jadiid.
Yay noqotay.
Meeshii waa iska walaaqanaya.
Waan gartay.
Marka waxaa la yaab leh arrintaas hadda soo korortay, iyadana warar kale baan ku falqayn doonaa hadduu Ilahay raado.
Haye, ku soco dhankaa Jigjiga.
Arrinta kale, Jigjiga iyo Cawaale iyo xaaladda intaan horta waxaan ku horumarinaa Jigjiga. Jigjiga ninka Cagjaraa horta waxaa waye wuu haleeyey.
Waan gartay.
Si xun u haleeyey. Wuxuu ku sameeyey waxyaabo la yaab leh oo ay ka mid tahay in Amxaaradii ay ku xusto calaamadaha kiristaankana lagu arko magaaladaasi.
Waan gartay.
Oo si toos ay ula wareegtay, amnigiina la yiri waa lagu sugayaa, ee dadka shacabkana guryahooda ha joogaano, magaaladan Amxaara iskale waxay hadda ka bilaabato. Dee hadhowna waxay noqonaysaa in dadka dowlad deegaanka ee caasimadda u tahay in laga saaro magaalada oo shacabka la yiraha Soomaaliya iskaga baxa. Sababto haddaba guryihiina jooga, qudaartiina iyo raashinkiina ma doonan kartaan, waxba ma karsan kartaan, dukaaminkiina ma furan kartaan. Magaalada Amxaara hore gadaal, injirre hore gadaal u socoto, muusigeeda iyo gurbaankeeda garaacanaysaa, kiristaankooda iyo baktigooda xusayaan. Dee ninka Cagjarna halkaasu ka baxay. Marka ana horaan u sheegay madaxda Soomaalida Itoobiyaanka u kala dhuntaan. Madaxweynaha ugu horreeya Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ha dhihin, kan ugu hooseeyo iyo kan dowlad deegaanka iyo kan maamul goboleeda dhammaantood Itoobiyaanka u kala dhuntaan oo saaxiibtinimo ka raadiyaan. Marka saaxiibtinimada Etoobiya laga raadina waa mid ay
Gooniyow, Etoobiya see saaxiibtinimo? Etoobiya waa dal maaragtay dadkeedu ay fuqaro yihiin, dad baahan ay yihiin, waa dalan ilbax iyo maaragtay wax looga baxsadaba aan jirin. Sida dal shar mooyaan aan khayr kaala maqnayn, wax loogu kala ordaa muxuu yahay?
Horta Etoobiya ciidamadaas faraha badan ay haysato oo baahida ah ayaa looga baqaya. Marka dadka madaxda noqonaya waxaa waye Etoobiya waxay isleeyihiin ama idinku soo jeesataa, sida aniga isleeyahay.
Ciidanka unbaas leedahay.
Ha, wax kale ma jira dee, Etoobiya dhaqaale ma lahan.
Ciidanka Etoobiya maba hooriyaane.
Ha, dhaqaale ma lahan, wax kale ma lahan, wax soo saar ma lahan, wadanka bad ma lahan. Etoobiya waxaa waye waa koronkoro iska socoto waay. Koronkoradaasa marka nin walba wuxuu isleeyahay warniyo ama adin kugu soo jeesataa oo ciidamada lagu soo fasaxaa. Marka Cagjar ha dhihin, qolo kale ha dhihin, kuwa Soomaaliya ha dhihin, maamul goboleedya ha dhihin, kulli waxa waaye Abiy Axmed iyo maamulkiisa ka daba ordaya. Waagii Malisna waa xasuusanaa siday ugu daba ordi jireen Soomaalida iyo madaxdii, oo waagii Cabdullahi Yusuf ilaa Sheekh Shariif iyo waxaa ogeen madaxa siday ugu daba ordi jireen.
Waan gartay.
Maxaa la yidhahdaa Etoobiya. Marka Etoobiya lug ay u goyso moogiya lug uma toosinayso.
Gooni wa Jigjigaan joognaaye. Jigjiga waktiga Cabdi Iley iyo Cagjar baan isbarbar ku sameynayna. Waktiga Cabdi Iley Jigjiga Axmaar iska daa xaflad ku dhigta mayna ka hadli karin. Meelahoodii ay ku cibaadaysan jireen iyo ku gaban jireen iska daa, xataa dukaamada inay dukaan ka furtaan way adkaan jirtay. Waxaan xusuustaa 2 usbuuc markay soo wareegtay mar baa la dhihi jiray, "War aabo, bahasha way soo badataa," la yiri. Waa bahashay dhahaan mugta ayagu. Axmaaradii Oromadii magac uma sheegaan. Waqtiga Cabdili hadda Oromadii Axmaarada waa la qadariyaa, laakiin waagaa bahashaa la dhihi jiray, "Aaba, bahashi way soo badatay," la bahashi Axmaarada way soo badatay ka wadan, aaba bahashi way soo badatay. Marka waxaa la dhihi looriyaal soo kaceen, dowladdu maalin bay harambey qaadaysaa oo ay qaadaysaa duulaan bay qaadaysaa. Marka guryaha iyo kuwa suuqa maryaa la ururin, waxaa la leeyahay ciidanka ligu intaad qaadaan waxaad geysaan bartamaha deegaan, xadka ka tallaabsan, xag ku daaysan iskaga soo laabta. Marka xataa markay soo galayaan sharciyay soo qaadan jireen. Markay hadda Kaaraamardha kale ay ka imanayaan ama meesha lagu baarayo, sharciyadooda la weydiin, waa la dhibi. Marka markay deegaanka soo aadaan way ku adkaan jirta. Maantana ayagoo kabalay soo aadaan, iska daa sharci, sharci ma soo qaataanba. Marka maxay ka dhigan tahay? Maxaa la dhihi karaa Cagjar muxuu nimankan uu fursad u siiyey?
Horta Cagjar si marka loo fiiriyo labada ninba waxbay ku roonaayeen. Ninkaas Amxaarada iyo dadkan Itoobiyaanka halkan imaanaya horta wuu ceerin jiray, waa run oo waxa waaye wuu ku gumaadi jiray. Laakiin gumaadka oo Amxaarada iyo Itoobiyaanka ku hayay, Soomaalidana wuu ku hayay.
Meel ugu roonaa male.
Cid walba gumaadi jiray. Laakiin xoogaa qabweynan uu ku jiray ninkan. Laakiin dadka uu ron yahay shacabka dowlad deegaanka uu ron yahay Cagjar.
Hay, waa iska nabadoona.
Waa nin iska nabadoon oo leesmada iyo dhagaxyada iyo baabuurta laisku jiidaya ma jirto. Iyo godadka inta laisku rido carada laisku dul dejinayo.
Waan gartay.
Waxa ma laha ninkan la yidhaha haddaa Cagjar. Laakiin de sidiis kale u jilicsan yahay. Marka Itoobiyaanka ninka la yidhaha Cabdilen Itoobiyaanka waa u jilcanayo, waan ku faanayna inaa Etoobiyaan shal waa kii dhahay. Haddana waxa waaye kan naftigeeda Etoobiyaan inuu ku faanaya Cagjar. Marka cid walba oo imaado horta Etoobiyaanimada waxa waaye way ku weyntaa. Laakiin qadiyadan oo dad leesmada Oromada la laayo iyo Amxaara la laaynayo oo waxa waaye ninkaasa ku badnaa Cabdile.
Oromada waxay dhahaan 30,000 buu naga dilay dhahan Cabdile.
Soomaalidana
Waagi dacwada maxkamadda la keenay yaa waxay soo qorteen 30,000 oo qof oo Oromo oo Cabdi u dilay.
Ha, saas waa, way dili jireen. Cabdile wuu dili jiray, Soomaalidana wuu dili jiray oo Soomaalida uma rooneen. Marka ninkaas meel u roonaay maba jirinba. Laakiin marka si loo fiiriyo qadiyadan oo in maxaa la yidhaha Amxaarada loo diido halkan Wax weynay ahayd in magaalada uu diiday iyo deegaanada inuu ka ilaaliyo.
Itoobiyaanka in la iska ilaaliyo soo gelin Soomaalida.
Taas arrin muhiima Soomaalida u fiican ahayd. Laakiin Soomaalidana uma roona. Marka waxaa la dhihi karaa Cagjar waa nin hadda fashilmay.
Marba haddii yiri magaalada Jigjiga 2 maalina loo xiray Amxaaradii, marka u dambeysana magaalada waa laga dhamaana, Godeyda iyo Qorxay iyo meelahaasa la aadi doonaa, oo marka way fashilmi doontaa in caasimadan ay sii ahaato, oo Soomaalida haddaba qorshe uu socdaa. Marka Oromaa isfidinaysa xuduudka intaan naga tilaabin, hadda ha laga hortagaa dhihi lahaa inay qorsheenkaa socdo.
Xalkii Dawcali iyo barnaamij ma soo dhamaaday? Xagee wax marayaan?
Arrinta Dacawaaley sooma dhamaan, sababto ciidamada Liyu Boolis halkaas isku fidiyey, dhowr deegaanoo hor leh la wareegeen. Abubakar Axmed aa kamid a Dacwaaley, maxaa la yidhahdaa, meesha Laanqeyrta, meel kasto ciidamada Liyu Booliska la geeyey.
Way gaadheen.
Ha, marka dadka shacabka waxay leeyihiin waan waana way socotaa, ciidamadana waa lasoo guraya.
Hay, see wax u socdaan?
Isma yeelayna, isma keenaysa dheheen. Ciidamo beesha Caraba marka saaka dhaqaaqay oo ku dhaqaaqay deegaanadii.
Xaggee joogeen markii hore?
Waxay joogaan duurka ku jiraan, hawdka.
Ayagoo jabhada dhaqaaqeen?
Ha, iyagoo jabhada dhaqaaqeen.
Xeriya ciidanka aadeen?
Ha. Waxay leeyihin marka Liyu Booliska beenay sheegaya, dadka gaadayaane, waa inaan dhegta dhiig u darna.
Waan gartay.
Marka xaalku ma sahlana, dagaal weynaan gelaynaa leeyihin, oo weliba gafeydhaan.
Saacad kasta dagaal ba qarxi kara dheh.
Ha, gafeydhaan ba soo qabanaa leeyihin. Markaan gafeydha soo qabano oo aan xirno, kadib ayaga ogolaanayna odayaasha soo daayaan. Haddii odayaasha soo dayn waayana, gafeydha oo maqan ay leeyihin. Marka ma garanayno waxay isku haleynayaane. Hanjabaad iyo dagaal ayaa halkaas ka jiro, duulaan qaawan oo toosa weliba ayay qaadi doonaan beesha Carab, ciidamada weliba dhalinyarada u badan. Waxaana la arki doonaa maalmaha soo socda isbedel weyn oo degdega, sida ayagu ay leeyihin warbaahinta ka sheegeen. Duulaankaasna waa muuqdaa. Odayaasha nabadoonadan waxaa laga yaabaa Jigjiga inay ka baxaan oo ay tagaan deegaanka Dacwaaley si wada hadalka loosii ambaqaado. Inkastoo odayaasha wanaag badan ay wadaan oo xaaladdu meel wanaagsan ay marayso, haddana dhalinyaradana waxaa leeyahay waxbay kicinayaan shacabkii, telefoon u diraa leeyahay, war New Bolis ana qabsaday, xaalku waa nagu adgaya, soo gaara. Marka halkaa waxaa ka dareemi kartaa in culeys weyn iyo cabsi iyo walwalba inuu jiro, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Goni.